Magaalada Nairobi waxaa lagu xidhay afar nin oo lagu eedeeyey inay tahriibinayeen qudhaanjo laga soo ururiyey dalka Kenya oo loo iibgeynaya suuqyo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Raggani ayaa lasoo taagay maxkamad iyadoo dacwada lagu soo oogay. Hay-adda duurjoogta Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KWS ayaa qabatay raggani tahriibinaya qudhaanjada. Baadhitaan la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in qudhaanjadaasi lagu ururiyey tuumbooyin lagu hayn karayay muddo bila ah, waxaana la doonaya in la hareer maro qalabka baadhitaanada ee ku rakiban gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Qudhaanjada la qabtay oo ka koobanay 5000 oo xabadood ayaa qiimaheeda lagu sheegay $7,800. Dadka la qabtay laba waxay ka soo jeedaan dalka Belgium, midna waxa uu ka soo jeedaa Vietnam, halka qofka kalena uu u dhashay Kenya. Wareegga labaad ee dhegaysiga dacwadooda ee maxkamadda ayaa waxaa laga dhigay 23-ka bishani Abril, waxaana la doonayaa markaasi kadib in xukunno lagu rido. Qudhaanjadani la tahriibinayo ayaa noqotay mid taariikhiya oo Kenya aan hore aan uga dhicin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.